Xubnihii dhowaan loo magacaabay inay hormuud u noqdaan dib u heshiisiinta Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana warbixintaas soo diray wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble.
Xubnahani oo ka tirsan guddiga qabanqaabada iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee caasimadda wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Faarax Weheliye, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Axmed Cali Jimcaale, ayaa goobta ku soo dhoweeyey xubnahan, iyagoo sheegay in laga dhursugayay imaatinkooda.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, dhammaantiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta, ku soo dhowaada caasimadda maamul goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada shaqadii aad u socoteen ood una dhalateen, xilkana u hayseen. Runtii qof walbana kaalintuu ku lahay uu ka qaadan doona haddii Alla yidhaahdo. Halka kan shaqooyin badan baa ka socda. Shaqooyinka wixii idinka hormaray waa hormareen, wixii aad soo haleesheena insha Allahu kaalintiina ka qaadan doontaan. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Waxaan leenahay martideenna qaaliga ee sharafta badan, soo dhowaada, gacmo furan, insha Allahu goob nabadgelyo ah. Si annaga oo ka wakiila bulshadii caasimadda iyo tii Galguduud intaba, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan aad u jeclaysanaynaa soo gaarista aadna soo gaarteen ood noo timaadeen. Waxaan insha Allahu murtaaxiin ku nahay, aad ugu faraxsannahay inaad nala joogtiin. Waxaan si buuxda idinku gacan idinkugu siinaynaa shaqadiinna insha Allahu tacaala.
Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo xubin ka ah guddiga dowladda u xil saartay arrimaha dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa sheegay inay u yimaadeen sidii ay u sii wadan lahaayeen howlaha loo xil saaray.
Innaga oo doonayna mas-uuliyaddii xukuumaddu noo magacowday ee ahayd in aanu ka qayb qaadanno dhisidda iyo maamulka iyo dib u heshiisiinta iyo shaqada meeshaan ka socota, gobol ka socota. Waan ku faraxsanahay dhaweyntana la soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan idinkala qayb qaadanno shaqada badan iyo isku juhdiga aad ku haysaan, aad meeshaan ka wadaan, adinka oo gacan fiican ka helay dowladda federaalka ah. Annaguna kolley shaqadaasaan kusoo biiri doonaa. Waanu ku faraxsannahay in shaqadaasna loo magacaabay, annaguna aanu soo diyaar garownay, waana wada joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaanu intii tabarteena aan idinku soo biirin karno shaqadaad wadeen aan ku biirino annaguna. Waanu ku faraxsannahay meesha inaan nimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug waxaa muddooyinkii dambe kusoo qulqulayay ergooyinka beelaha ka imaanaya ee ka qaybgelaya shirkaasi, iyadoo imaatinka maanta ee xubnaha 12-ka ah ee dowladda u xil saartay arrimaha dib u heshiisiinta uu kusoo beegmayo howshan oo dhowaan la filayay inay daahfurto dowladda. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.